Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal soo dhawaada. Waa casharkeeni pharmacology-ga. Hore u bilownay. Casharkii hore waxaan soo qaadanay introduction-kii pharmacology-ga iyo sidoo kale waxaan soo aragnay waxyaalaha uu pharmacology diiradda saaro. Casharkeena labaad waxaan ku qaadan doonaa branches of pharmacology, laamaha loo qaybiyo pharmacology. Pharmacology-ga, sida ognahay, waa koorso aad u ballaaran. Marka qaybo badan baa loo qaybiyaa, laakiin waxaan ka hadli doonaa qaybaha ugu muhiimsan baan eegi doonaa. Waxaan niri generally there are two branches of pharmacology. Si guud baan niri pharmacology waxaan u qaybi doonaa laba laamood. Number one, pharmacokinetics waxa la yiraahdo iyo waxa loo yaqaano pharmacodynamics. Pharmacokinetic iyo pharmacodynamic, si guud labadaas ayaan u qaybi doonaa. Marka mid kastana mid mid ayaan u qaadan doonaa. Haddaan aragno waxa loo yaqaano what is pharmacokinetics, waxaa isweydiin doonaa maxaa la yiraahdaa pharmacokinetics. Maxaa la yiraahdaa pharmacokinetics? Waxaa loo yaqaanaa is the study of, waa barashada, what the body, waxa jirku, does to the drug, daawada ku sameeyo. In la barto jirku waxa uu daawada ku sameeyo baa waxaa loo yaqaanaa pharmacokinetics. Jirkii ayaa daawadii wax ku sameynaya, marka barashadaas baa waxaa loo yaqaanaa pharmacokinetics. Marka waxaan leenahay pharmacokineticsku it answers, wuxuu ka jawaabaa afartan su-aalood buu ka jawaabaa pharmacokinetic. Number one, wuxuu ka jawaabaa how much of drug gets in the body, imise daawo ayaa jirka galay, inta daawada ah ee jirka soo gashay, su-aashaas buu ka jawaabaa. Imise daawo ayaa jirka soo galay, su-aashaas buu ka jawaabaa. Sidoo kale wuxuu ka jawaabaa where does it go, daawadan jirka soo gashay xaggee aaday, waa su-aasha labaad uu ka jawaabo. Lambar saddex, wuxuu ka jawaabaa how long does it stay, daawadan jirka intee ku jirtay, waa su-aasha saddexaad uu ka jawaabo. Su-aasha afraad uu ka jawaabana waxa weeye how it is removed, sidee daawadan jirka looga saaray. Afartan su-aalood ayuu ka jawaabaa waxa loo yaqaano pharmacokinetics. Marka waan arki doonaa. Okay, four major process. Marka afar process buu ka kooban yahay, afar process buu ka kooban yahay waxa loo yaqaano pharmacokineticsku. Afarta su-aalood si uga jawaabo wuxuu isticmaalayaa afartan major buu ka kooban yahay. Number one, absorption. Qodobka koowaad waa absorption. Absorption maxaa weeye? Waa nuugista daawada. Waxaa weeye waa how drug enters the blood stream. Absorption waxaa loo yaqaanaa how the drug, waa sida daawadu u gasho qulqulka dhiigga. Qulqulka dhiigga sida daawadu u gasho oo maxay noqonaysaa? Nuugista daawada, in la nuugo jirkii. Macnaa daawada waa la qaatay, jirkii in daawadii nuugo baa waxaa loo yaqaanaa absorption. Okay, absorptionka marka daawadii in la nuugo maxay ku xiran tahay? Waxay ku xiran tahay route-ka daawadana dee route-ka laga qaatay meesha waa route-ka waxa weeye waa jidka daawada laga qaatay. Ma oral baa afka miyaa laga qaatay mise IV baa laga qaatay oo xididka ah? Sidoo kaleeto waxay ku xiran tahay solubility, milanka daawada, pH-ka daawada iyo blood flowga, qulqulka dhiigga. Waxaas oo dhan bay ku xiran yahay. Markaan eegano nuugista daawada, waxaan leenahay oral drugska, daawooyinka afka laga qaataa, are absorbed mainly in the small intestine. Daawooyinka afka laga qaato badanaa waxaa laga nuugaa xiidmaha yaryar ayaa laga nuugaa. Waa daawada marka afka laga qaato. Marka qodobka koowaad ee uu ka kooban yahay pharmacologygu ama shaqada koowaad ee jirku ku sameeyo daawada waa absorption. Waa qodobka koowaad ee jirku daawada ku sameeyo. Marka koowaad jirku wuxuu daawada ku sameynayaa inuu nuugo. Qodobka labaad uu ku sameynaya waxaa ka mid ah distribution. Distribution waxa weeye waa daawadii baahin, daawadii in la baahiyo. Maxaa weeye? How the drug is transported in the body, waa sida daawada loogu kala gudbinayo jirka. Daawadii in jirka la gaarsiiyo qaybaheeda kala duwanba waxaa loo yaqaanaa distribution. Waa shaqada labaad ee jirku ku sameynayo daawada, waa distribution, waa baahin. Marka in daawadii la baahiyo maxaa saameyn ku leh? Affected by, waxaa saameeya blood flow to organska, qulqulka dhiigga ee xubnaha jirka maraya. Sidoo kaleeto waxaa saameeya protein binding, macnaha waa proteinska ay daawadu ku dhageysay, iyo barrierska, waxyaala ka hor imaanaya daawadii inay gaarto meeshii loo rabay, si waxa loo yaqaano blood brain barrier waxa loo yaqaano. Okay, qodobka saddexaad oo ah waxa jirku ku sameeyo daawada waxaa ka mid ah metabolism ama waxa loo yaqaano biotransformation. Metabolismku waa burburin daawadii markii jirka soo gashay in la burburiyo oo chemical ahaan daawada la bedelo. Waa how the body chemically changes the drug, waa sida jirku chemical ahaan daawadii u bedelo. Daawadii markii jirka soo geliyo, daawadii waa in la bedelaa oo daawadii la burburiyaa. Marka qodobkaas waa shaqada saddexaad ee jirku daawada ku sameeyo.
Marka waxaa lagu yidhi mostly occurs, daawada in la burburiyo waxay ka dhacdaa liver, beerkay ka dhacdaa, enzymes baana marka qabta shaqadaas. Okay, waxaa sidoo kaleeto can make drugs active or inactive. Burburinta daawada marka metabolismka, markii nidaamka lagu dhex jiro, daawada waxaa laga dhigi karaa active, mid waxtar leh, ama mid aan waxtar lahayn. Macnaha beerka kasoo qaad daawadii ugu burburiyey, daawadii markii la burburiyey active oo jirka waa ka faa'iideysanaya, mid waxtar leh bay noqonaysa ama mid aan waxtar lahayn bay noqonaysaa. Qodobka afraad oo ah waxa jirku ku sameeyo daawada waxaa weeye excretion waxa la yiraahdo ama qashin saarid, daawadii in qashin jirka laga saaro. Waa how drug leaves the body, waa sida daawadu jirka uga baxayso waxaa loo yaqaanaa excretion. Major routes, meelaha ugu waaweyn ay ka dhacdo daawada laga qashin saaro waa keliyaha, iyadoo lasii marinayo kaadida lasii marinayo. Goobaha kaleeto oo daawada laga qashin saaro waxaa kamid ah bile-ka oo kaleeto in la raaciyo, feces, saxaradii in la raaciyo, iyo in la raaciyo sweat oo ah sweatkii oo dhididkii oo kaleeto in loo saaro, dhidid ahaan daawada in loo saaro, breath, carbon dioxide ahaan in daawada u baxdo. Waxyaalahaas oo dhan waa meelaha daawada laga qashin saaro. Marka si guud waxaa loo yaqaano pharmacokinetics wuxuu ka kooban yahay afarta process. ADME ayaa lagu soo koobaa. ADME waa absorption oo ah daawadii inuu jirku nuugo, distribution oo ah daawadii jirku inuu baahiyo, metabolism oo ah daawadii in la burburiyo, iyo excretion oo ah daawadii in la qashin saaro. Marka waa afartaas shaqo waxaa qabta waxaa loo yaqaano pharmacokineticska. Okay, qaybta inaa fahanteen baan rajeynayaa. Qayb kaleeto xiriir leh baa jidha markii la baranayo pharmacokineticska. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano bioavailability. Bioavailability maxaa la yihahdaa? Bioavailability waxaa loo yaqaanaa waa percentage of drug reaches systemic circulation. Bioavailability waxaa weeye waa boqoleyda daawada ah ee gaartay dhiigga. Daawo ayaa la qofka qaatay, daawadan uu qofku qaatay boqolkiiba intee qulqulka dhiigga gaaray ayaa waxaa loo yaqaanaa bioavailability. Waa percentage of drug, waa boqoleyda daawada ah that reaches systemic circulation, ee dhiigga gaartay. Kasoo qaad, xagaa ku arki doona, waxaa la yidhi IV-ga, daawada marka laga qaato xididka, IV waa intravenous, marka daawada xididka laga qaato 100% waxay gaadhaa qulqulka dhiigga ayay gaadhaa. Haye, sabab waayo dee waxay u gaaraysaa daawada marka xidid laga qaato meel ay ku lumayso ma jidho. 100% daawadaas xididka haddii la qaato dhiigga waa gaaraysaa, meel kale ku lumayso. Waxaa la yidhi oral, laakiin haddii daawada afka laga qaato is less, waa ka yadhah. Macnaha daawada haddii afka laga qaato 100% ma gaarayso qulqulka dhiigga. Sababtoo ah maxaa u diidaya? Waxaa sababaya first pass metabolism wax la yiraahdo baa saameynaya. First pass metabolism maxaa la yirahdaa? First pass metabolism waxa weeye daawada afka laga qaatay, daawada beerka bay tegeysaa, beerka baa daawadii burburinaya. Daawadii marka beerka burburiyo kadib baa jirku nuugaya. Marka burburintaas daawo ayaa lumaysa, ma ogtahay? Daawadaa lumaysa. Marka daawadii boqolkiiba daawo ayuu qofku cunay, daawadaas qofku qaatay 70%, 80% baa dhiigga la geynaya. Inta kaleeto laakiin burburintii iyo waxaas bay ku lumaysaa. Marka waxaas waxaa loo yaqaanaa first pass metabolism baa la yihahdaa. Marka daawada afka haddii laga qaato xididka 100% waxay gaadhaa dhiigga, laakiin boqolkiiba haddii laga qaato afka 80%, 70, 90 waxaas baa gaara dhiigga gaari kara. Sidoo kaleeto waxaan arki doonaa waxa la yihahdo half life. Half life maxaa loo yaqaanaa? Waa time it takes for the drug level to reduce by 50 percentage. Half life waxaa loo yaqaanaa waa waqtiga ay ku qaadato heerka daawadu inuu hoos uga dhaco 50%. Halka ila fahan, waxaa lagu yidhi heerka daawada ay ku qaado waa waqtiga ay ku qaadato daawadu inay heerka daawadu inuu hoos uga dhaco 50%. Macnaha kasoo qaad daawo ayaa qofku qaatay, 100 garaam oo daawaa buu qaatay. 100-ka garaam ee daawo ah in ay gaarto 50%, fiir, 50 percentage baa lagu yidhi, 50% inay gaarto waqti ay ku qaadanaysaa, soo ma? Waqtigaa marka ay jirka 50 ka mid ah baxayo, like 50-na ay ku qaadanayso baa waxaa loo yaqaanaa half life. Daawaa qaadato 100 miligrama, 100-ka miligram waqtiga ay ku qaadanayso inay gaarto 50 miligram baa waxaa loo yaqaanaa half life.
Marka daawo kasta oo la qaato half life bay leedahay u gaara. Macnaha badan half life maxaa badan? Half life muxuu ka hadlayaa? Waa daawadan intay jirka ku jiri kadho. Tusaale ahaan, qofka daawo uu qaatay, daawo isku half life ma ahan. Daawo ayaa 2 saac jirka ku jidha, kuwa 4 hours ku jiri kara, kuwa 6 hours ku jiri kara. Marka waa la kala duwan yahay. Inaa fahanto baan rajeynaya qodobkaas. Qodobka saddexaad waxa weeye waxaa loo yaqaano clearance. Clearance maxaa weeye? Clearance waxaa loo yaqaano waa how quickly drug is removed from the body. Waa sida ugu dhaqsiyaha badan ee jirku daawada, jirka daawada looga saaray. Sida ugu dhaqsiyaha badan ee jirka looga saaray daawada baa waxaa loo yaqaanaa clearance. Clearance daa fahmayso, waa iska nadiifin. Macnaa sida ugu dhaqsiyaha badan ee jirku daawadii isaga saaray baa waxaa loo yaqaanaa clearance. Qodobkan u dambeeya waxaa loo yaqaanaa volume of distribution. Volume distribution waxaa loo yaqaanaa, waxay indicates, waxay caddaysaa, waxay muujisaa how widely drug spreads in the body. Waxay caddaysaa sida ballaaran ee daawada jirka loogu baahiyey. Daawa la qaatay, daawadan sidee bay jirka loogu baahiyey? Sida marka daawadan jirka loogu baahiyey, jirkii daawadii u wada gaartay baa waxaa loo yaqaanaa volume distribution. Marka casharkeennii ee labaad intaasaan kusoo koobaynaa, waana ku mahadsantihiin daawashadeen.